من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، tumay ku bilaabane qisatu Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo inta ku bilaabaan oo ahay Khaliil Uraxmaan. Marka qisasteeni qur'aaniga ah inta badana taariikhu dacwati warusul, taariikhu dacwati rusul iwalana ku hadlaan xaqiiqahaant markanu ku hadalna nabiyada Ilaahay taariikhdii waay walana hadda ku hadlahayn waa taariikhdii dacwa ilallahi waay, waa taariikhdii tawxiidka waay, iyadu walana ku hadlahayn. Marka ma hadeernay xilo dhexeeya hadeerni markan, yani quruun saalifa almuuqilati fi lqidam, yani quruunta eed an fog ha ku gudubni, haatoy fi cahdi nabiyi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo wamaa yajri fi falaki, saasoo kale Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, yani iyo nabiyadan kale oo meel araay Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalex, nabiyaal kasta waan ku hadalnay. Marka Nabi Ibraahim may ka toosinya dirwatu taarikhi alqadiim, xaqiiqatan qimadiya, yani foodiye iyo rooga. Marka waa xillo oo tasalsul shay id walbana lanku ogsanyo waay axdaasta dhacdooyinka taariikheed oo Qur-aan Kariimka ku hadlay iyo waxyaabihii kale taariikhul umam washucuub ee laku hadlay oo mufasiriinta ku hadleen iyo mu'arikhiinta. Markii laha iska aruuriyey hoogaho may dareemasa in may la raay, yani kulamaa laha dhawaada in macluumaadka la helo iyadan tira badadaayaan. Marka taariikhda laha ku bilaabo Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Ibraahim oon hadda sheekeysahayn, waa taariikh oo may la raay yani eed muhiim ah waaye, waan taariikh oonatay eedan ogsanyo waaye, taariikh eed waadixan ah waaye. Qur-aanka Kariimkana may ku hadlaysa hayri may la raay si waafir ah eed an dhamaystiran iyo aan ku hadlay. Matowni inta la ammaanay Nabiyullaahi Ibraahim alayhi sala slam, Qur-aankan laka ammaanay, laku qisooday naba lanku qisooday iyada aan yiri xaqiiqatan. Marka rasuulkan oo la eraw abul ambiyaai walmursaliin wa Khaliil Raxmaan la eraw, deegaanadiis usmay la eraw iska noolay, yani ma era korna gobollada anka muhiimsan adduunyada, dhulkan gaaladan kasaasa Asharq Alawsat, yani inta badanna Niil iyo Furaad andhexey, Niil iyo Furaad andhexey. Dhulkaasi maybo afar gobol waaye. Afartaas gobol inta badan ama shan gobol ba eroy, shan gobol inka muhiimsan. Shantaas gobol Nabi Ibraahim afar kumid ee baka noolay lera waa Ciraaq, bilaad Shaam, Misr, Jaziirat Alcarab, Yemen. Saasan qeexa kor manaa Jaziirat Alcarab xagga shareec ahaan markii lagnagadaw oo qoolkii rasuulka eri akhrijuu alyahuuda wanasaara min jaziirati alcarab oo kale, xadiidkaas oo kale markaa roogda Jaziirat Alcarabta oo sunnada laka sheegay, Yaman maka jarta, Yaman maka jarta. Marka saas markan afartaas shantaas gobol weliba haan ka muhiimsan may leaha Xijaaz, Ciraaq, Shaam iyo Misr leh, Yaman shaanka. Marka Nabiyullahi Ibraahim goboladaas inatay inka weynayn adduunyada xilligaas inaba ka noolaya hamare noolis hamartay lere. Nabiyullahi Ibrahim ay ka dhaladay Ciraaq iya ka dhaladay, gaar ahaan dhulka lankaas Sawaadul Ciraaq oo koonfurta Ciraaq ayaa ka dhaladay.
Taariikhiyan inta lagu roog may xadida koro, laakiin mu'arikhiinta may leeyihiin waa qarnigii 20aad ee qabla almiilaad iyo noolay la taqriiban 2000 sano ku hor dhalashada Nabi Ciise iyo noolaya laka jeeda. 2000 sano dhalashada Nabi Ciise ku hor ayaa noolaya laka jeeda. Taariikhdaas isu noolaya la aaminsan yihiin. Dowladihii Ciraaq hamari na may la aaminsan isu noolay dowlad la eraay, yani ma iska haysaan culimmada Soomariyiintii ah mise Akaadiyiinta mise Baabiliyiintii sidiidaas le. Bitaxqiiq ahaan ma indhowta in isu noolay Akaadiyiinta isu noolay aan dhowto, wallahu aclam, in Baabiliyiinta noolay dhigi karto. Laakiin hadda masaladaas kolley may buaha lanka caanka ahoo oo Namruud la eraa oo xilligii wadanka xukuma jira dowladdaas boqor jahay waan safaak lan dhiigyacab aho waan eed mutakabir ana haay iyaba may la eraay zamiji haytee lankaasa isna nooleen iyo culimmada qiraayan. Marka nusuustii Soomariyada hore may sheegday la eray sida laka edaayay lanonatay suuganyahan ama gabayaa oo Soomari may sheegay. Isla markaas marka dambena xafarayaadka taariikhda culamaa ul aathaar suubiyaan an gargaarase in ismay la eraay tuulo la ero Awr la ero dhaladay. Safiraan Mubarakfuri raxmatullahi caleyhi qisadaas qaada ismigaas nafsadiisii kitaab shay oo la ero Araxiiq Almakhtuum oo siirada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Marka Awri yaa la eraay lere waa webiga Furaat xeebtis yaga tahay lere, xeebta webiga Furaat oo waana koonfurta Ciraage iya ka dhaladay lere. Marka boqortooyadaas xilligiisu dhaladaay dowladdii usu dadyi iyonatay dadyaha ku jeedeen, yani may la eraay lang may xukuma jara la era jari waa boqor oo la eraaw Orthamu ama Anamruud inta waa eree dalika dadkan ilaa hata isticmaalan cunug oo kale marka la yooma la eray Namruudyo waa anta jarti iyo la eray. Marka Namruudkaas meel laga jeeda bimacnaa meel laga jeeday gaalkaas oo natay xaakimkahay xilligii Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim aadis iyo aawshay bay raaya haka dhakore lere aawshay ma lere Aazar iyo lere, sida Qur'aan Kariimku tilmaamo: waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka waqowmaka fii dalaalin mubiin. Bacdu alculamaa'i taariikh may sheegayaana in Nabiyullaahi Ibraahim shibahow Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ka shibahow, in yani leraay sida Fircoon cunugii dhalada indilaay iyo Namruud cunugii dhalada indilaay lere qiso noocaase iyo jarta. Marka may leynaa Aazarkaasi may lahaay yani laonatay munajim ah xidigta anfiiriya in dhalado doono cunug oo may leraay diinta i boqortooyada nasakhaa kooyi doona, diin cusub la kooyi doona yaa lan sheegay lere. Markaas boqorkii may go'aan qaaday sida calaa khiraari maa warada fii qisati Muusa calayhi salaam, qisaha ka horta oo kale in cunugii dhalada la dila. Marka aadis qaraydee lere meel binaan ay ka dhalay lere duure meela samay lere daasha aan ka dhistay lere cunuje meelaha ka nuujisaas korsaas ilaa us cunug weyn ha ku nagdaay si degdeg ayaa aan koray sida nabiyaalkaba sifadu iyo nabiyaalka sideeba markiiyo yerin iyowa koraayan lama jarjo mayba afar jaraan dhigama, afar jarjo sideed jaraan dhigama. Xagga meel araay nabaaha iyo caqli i karti ima hela koraayan hindha furnaha la koraayan. Cunug goryaan le ahoo meel araay jiroolo ahoo marir socda ahoo rafaadku ay managadaayaan wal oonatay hafe ho maaban koraanina managadaayaan. Nabiyaalka sidii maybu aha sifa faylayaha koraayan khalqan wa khuluqan, khalq ahaan iyo khuluq ahaan, caqli ahaan iyo hindha furnaan ahaanba iyo meel araay dhina walba iyo ku feelina hasku koraayan nicmo Ilaahay hasku koraas waay. Marka ha koray la ere marka may la eray markiisu xillidaa is hadeeri iya ma marka magaala saas ugal idaaysa isku koy awshi aysa isku koy. Marka odaygana ku warqabay bus Cunujaba an badbaadi. Marka cunugii mayba la argay ma eraw may la raayay ciyaalka oona tay xilligaas dhalday ma eraw lan wiinga isku ii saasa wadanja isku ka nooladi idioga ka noolay. Marka maalmo maalmo kumid eh iyo Nabiyullaahi Ibraahim may aragay la eray aathaara qudrat illaahi tacaala, Ilaahay qudriis weyn samaawaadkii arlada ka aragay la eray. Markaasa may fiiriyay la eray ilaa aayaat illaahi fi lkown ya fiiriya la eray, si Ilaahay ba sheegay: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati walard waliyakuuna min almuuqiniin. Yani wakadalika saas oo kale, yani aayadan walbadan ku hadlayaan qowluhu alxaq walahu lmulk yowma yunfaqu fi suur caalam algeyb washahaada walxakiim alkhabiir id qaala Ibraahimu liabiihi Aazara aw shay man aray abow atattakhidu asnaaman aaliha, asnaama Ilaahay gabadhadaasna, inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. An may aragahay aday qoomkaba in dalaalo ka sugantiin. Odayga markun warkaas man aabwaalna lare ilaa gedaal ku naqda warkaas. Wakadalika saas oo kale yaa nurii Ibraahiima an tusaana malakuuta asamaawaati walard, ay mulkullaahi, Ilaahay milkijii oo samaawaati arlada ka sugnaada, waliyakuuna min almuuqiniina, dadka yaqiinsan si usan nagada, dadka Ilaahay yaqiinsan iimaansho yaqiinka dhisanta si usan nagada. Marka saasa aayaadka Ilaahay fiiriyaay ilaa iriida ku dhiyaasi isbedel kasta ku dhiyaaya fiiriyaay lere. Markuu may baaray leeraya falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaba, markii hamiinkii mugdiyaawe kowkaba argay leer. Kowkabkaas may leeray xidiga leero Zuhra leero waay leeray kowkabka Zuhra leero. Ismarkaas ma argay jamaaco dad kumid caabudayan argay ile Soomariyiinta iyo Akaadiyiinta ilaa Baabiliyiinta dowladahaas Ciraaq xilligaasi ku jari jari dowlado wathaniyin ay ahaayeen majuuse ah ee may inta badan madaahiru kown dhan caabudi jireen, gaar ahaan ajsaamta nuuras iyo caabudi jireen, dabka cadiga, belle, iriide, xidigta, walal wala ifaa caabudi jireen. Caqiida may rumaysnaan ilaa yowmina hadan rumaysiina wataniyadaasi noocaas majuusida rumaysiina iyo buudiyiintaba in yani taariikhda hamarti yani ilaahyaal fara badan, ilaahyaalkaas fi nihaaya may reebeen eran lam ilaah, ilaah alkhayr wa ilaah shar, labada ilaahay isdagaalan ereen. May adkaaday? Ilaah alkhayr adkaaday. Marka ilaah alkhayr may lakasay ereenaha nooc kasta iftiin hoob la arga waa juz'un min ilaahi alkhayr yastaxiqu alcibaada. Wal ifo boo la arga noocka bilooshida baadana wal nuuro hoob la arga nuurkaas waa Ilaahay geeb kumida in la caabudo. Fikir noocaase iyo ilaahu shar may lakasa eren mugdi midoonga lakasa eren lan dhumi ogda wali fadala isku wareegda. Marka nimankaasi kowkabkaa Zuhro caabudaayaan iyo ankooy la yaabi ficilshona la yaabi usoo inkiraa ma eray haadaa Rabbii, kowkabka naftayba rabbagay er isku aamus ma in sugay ilaa fursad fayla ku helay si jawaaban sii. Falamaa afala xidigii boodhi qaala ma eray laa uxibu alaafiliin, an wadhew majeelar meele Ilaahay markasta kiil rogo la fade, sacad kasta ilbirqsi kasta ka argoo la fade. Ay yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn waaslix lii shanii kulahu laa ilaaha ilaa anta. Dhaqanka muslimiinta saasu, dhaqanka muslimiinta maybua Ilaahayow adi alxayu ah, allihii markasta nool oo aan dhimadaan, xayaatiisna azali ate abadina ate. Alqayuumu waa allihii maamulow koonkan oo dhan, allihii maamulow et oo an surun maamulow jey, allihii mayla raaye inteeginga et. Ilaahayow adi maamulaas koonka adi maamula qayuuma et, ey anta qaa'imu yaa rab litadbiiri khalqik, khalqiga maamulow jey Ilaahw adi wakiilku ah, anta alxayu alqayuum et. Falaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn, Ilaahayow naftay inka xil saartay ilbiriqsi, naftay inka xil saartay ilbiriqsi, naftay mayba wakiil makunaado karo. Waaslix lii shanii kulahu laa ilaaha illaa anta. May kale rasuulka Ilaahay eray amarka siyay watawakal cala alxayi aladii laa yamuut.
May tala saardaase Ilaahaga oo may baa noolo an dhimadaana leer wal dhimadaw mis may la raay moqnaadaw Ilaahay mahaada koran, Ilaahay manaada koran. Marka waljinnu walinsi yamuutuun, jinni insi dhimadaa wala iska hadlaayo koro ma eh. May kala jirtee Ilahay ma baaray: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommagay haddii aan kaa warsadaan rabbagaan waa ka keeraan mise aan umuurtay walka warsadaan, fa inii qariibun, ana ko dhow ah, ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii, lanki in weero dacois ajiibe. Ilaahay may kala ogyaa asira wa akhfaa, sirta Ilaahay ogi, wala kusii qarsana Ilaahay ogi la us. Ilaahay cilmijay isumay ba walkas ixaaday, Ilaahay isu walkasta arage, Ilaahay isu walkasta dheege, isu meel araay yani yamiintis furunta sakhaau leyli wanahaar oo habeen maalinga furunta. Ilaahay subxaana wataala haddii makhluuji wala seen wala orosiyaan mangodoobayaan dhammaadaan isu dhaaf. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Markaan xidiga oo maskiinga dhii inti ma oginyi markaa Ilaahay dadan haade. Marka rasuulka Ilaahay ma baaray falamaa afala, kowkabkii la caabuday markii dhii, qaala meeri laa uxibu alaafiliin, an waldhew ma jeeli er. Uma mara bijamaacatin ukhra ayaa mari, fara'aahum ma argay yakhdacuuna lilqamar, yo bilan foorarsaano, wayacbuduuna wa caabudayan argay. Falamaa ra'a alqamara baasiqan ay daalican, bilhay faas markii argay oo min alufuq jihada bara niman caabudaan mere, nimankaasi caqlija usan ka ciyaar meeray haadaa Rabbii, kan rabbiga ee mustankiran ficlahum, isoo ficilsha inkiro cibaadadan la yaabo isku aamusi fursada aan sugi. Markii aanatay bilidhiidi qaala meeray lain lam yahdinii Rabbii la akuunana min alqowmi addaaliin, rabbagay haddii hanuunii fadna aan naftay dadka dhunsan kumid haada faday er. Kubacd Nabi Ibraahim isku baaqa haaday ilaa subaxdii laku seeday. Markii iriidaha bati haddana jamaaco kale aragay oonatay bilan sajuudeen. Falamaa ra'aw shamsa baasiqatan, iriidaha ifaas markii aragay is markaasna argay dadan khuduucsiyin, qaala haadaa Rabbii haadaa akbar, tanba wiina maay kan awiin ar kan rabbaga eh. Haddana la sugay ma eray. Falamaa afalat, markii dhiidi asarki iyo dhiidi miin la deeri nimankii anseeday ma eray Ilaahayga caabudaasen waaka dhiiyi eran ma eray. Qaala yaa qowmi inii barii'u mima tushrikuun, an wal alla wal isan caabudaasaan beri ku hayar hata kuri yar leedaad weli naba managan. Inii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan er, an wejigay ma injeediyey liladii macbuudka wejigay injihiyey ya khuduucan wa khushuucan wa cibaadatan wa rukuucan wa sujuudan wa istislaaman qalban wa qaaliban, Ilaahay aan isdhiibi er Allahaasoo fadara asamaawaati waalard, dhulka cirka uumi, xaniifan xaal aan nahay ko toosan, ay maa'ilan can ashirk, ko shirka ku leexsano, ila aliimaani billaahi, Ilaahay iimaan jey, Ilaahay rumeeyshayna an leexsan, ama xaniifan mustaqiiman calaa siraat jidka ko toosan anoo ah. Wamaa ana min almushrikiin, ana dadka Ilaahay wala wadaajama kumid yeer. Markan xidigdaytida fiirdi may war e habahay in may la raay cunug noocaasi habahay, cunugaasoo boqorkan an caabudaan, asnaamtan an caabudaan, owthaanta kale an caabudaan, jamiic alajraam asamaawiya oo nuureyn usan caabudaan caabudna addiin cusub aawshay Azar lan eed faryaaman e wahay leeray oo geed qor eh may qoro jaray leeray asnaamta baa qoro jaray waan iibsadaa gadadahay. Marka Azar unijay kan eeda anjeelada leeray si kasab haato markii usuwiinadi rushdijay usadeeri Azar mayn dhiibay leeray bacd alasnaam usu an dhiibi si usu angada si walaalays ban gadaaya. Laakiin Nabiy Llahi Ibraahim calayhi salaam kaana nabiyan cadiiman, nabawiin ahaay, May ogaaye ana hada alasnaam laysat biaaliha, in ilaahay in hayn, wainamaa hiya iyo usku ete may la raay ashyaa manxuuta wala qorqor le ete. Marka luguntiya may ka hiraay markun dun i maydhe i wala ka raara jari i musaay i wala ka hiriri jari, dhulka ka jiiday. Markun ma eray? Ma ishtari igade maa laa yaduruhu walaa yanfacuhu. Walaa gadaas ogdaa la qiimay lafada ogdaad ma qiimay hayab walwalna kiinka taraan, walwalna kiin ku dhibaan gadadaase kii isagoo jeesjeeso biyo dhooqi ka ride, dhulka ka jiide. Arrintii badan ku xumaadan, walaalihiisan ku xumaadan, awsho an sheegen erna lankun galada ka socdeeren shaqada aan dartiina mahay doga may ku codsayeen ficilkaas dhaaf, aalihidan asnaamtan USA gadgada mere maciishadan noolaano ka dhisanta, dadkana noogadadaayan, waana ka barakaawahayan, naftaan caabudohayan, waana qorahayan, waana suubsadohayan. Ma ere ade ma eray an weelo ere Nabillahi Ibrahim arrintii ma weelna. Marka markii arrintiis toos inkishaaftay iddaati Ibraahim inuus caabudow Ilaahay rabbulcaalamiin, asnaamtan caabudaan iyo markan hadda usii ariishiya muddo murmo u nagadeen, marka muddo murmo u galeen. Laakiin Nabi Ibraahim awshay si runwaanka sheegay dheer ay marka antuu marka may waa lan oo hedee nabi Ilaahayna nagadiyo markan oo risaale nabanimo ankoyti waay oo risaale naba ankoyti. Markan ahlu beyt iyo ku bilaabay dadkan koreysa dacwada islaamka ka yar may kumid haytay awshiya kumid haytay. Marka Nabi Ibraahim sa hata muuqat may ka koray Ciraaq, waan may naba ka nagaday Ciraaq, may muddo badan dacwada tawxiidka ka faafiyay Ciraaq. Marka saasu si idib in naxariis ka jirto awshiin hadalay ma eray: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir walaa yughni canka shayan. Aabow, ad walwalna kiinka taraan, walna kiinku dhibaan, mayan caabud. Yaa abati, aabo, yaa abi meernada, yaa abati waa dhimrin naxariis waa. Inii qad jaaanii min alcilmi, aan cilmiga may inkooyay cilmiga hejey maa cilmi i macrifi inkooyt lam yatika adag inkooyn. Faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Hayra ahdika aabow maykii hagaajiyey oo kii toosiyey siraatan sawiyan ay dariiqan mustaqiiman oo ah an tacbud allaha waxdahu walaa tushrika bi shay-an, in Ilahay shilihiisa aad caabud, Ilahay waan wadaajina. Yaa abati laa tacbud shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiya. Mere yaa abati aabow laa tacbud shaytaan, shaydaan caabuday meeley, fainaka idaa cabadta alasnaam haddaad caabud kunta cabadta shayaaiin, shayaaiinta caabudi maa Ilahay oo amirta khilaafta. Ina shaytaana kaana liraxmaani casiyan, shaydaan may ka caasiye Allaha naxariista badan lan raxmaan meel ku ka caasiye dhurduro layma dhurduru may sabab lan ka caasiyo meelo mataal. May kale yaa abati aabow inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaani fatakuna lishaytaani waliya. Aan may ku obsaday in cadaab Ilaahay Allaha raxmaanka in cadaabshii ka dhiida lan raxmaan eh inka cadaab ogda lan raxmaan inka cadaab arrin sahlan ma ogda. Walidaalika culama xadiiska may bahay dadka ma inka dadka inka dembi badan may kumid ah lan nabad dilay mis isu nabad dili meelay lan Ilaahay rasuulshay eh mursalun min cindillaahi in la dila dembi weyn mana sabab i garle ka dilow baan jarnaba. Saas oo kale lan mursal min cindillaahi eh in ummad may la araay isbadbaadi lahan ka tala galay in lan dile wala kasimi layo. Walidaalika rasuulu badi walma dilaayaan ilaa naadiran ma haddii ya dhiida maaha in naba ka lanka naba in dila dhiida maaha lankaa lan dhur doorno dunuubta ka weyn. Walidaalika rasuulka sala allahu alayh wasalam Muxamed sala allahu alayh waalihi wasalam gacantiisa yamiintiisa shariifadda eh hallan lay ka dilay la eraa gaalka la eraw Ubay ibna Kacab, Ubay ibna Khalaf dhe, cafwan, may la eray Ubay ibna Khalaf Aljumaxi ya la eraa gaalkaas yanaba gacantiska dila oo Quraysha Bani Jumax ah. Inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Ismarkaasna shaydaan aad weli nagat ya ku obsada war. Naseexadaas naxariisto badan ka jarta markii uusan jeedii.